Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamay. Waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macuki Keera, Bashiir Balla Bataanaayeen, Xasan Gure saaxiibkiis. Subaxnimada maba dadka salaanta xataa ma dhammeen. Qof waxay ku sugan lahaa fiiri. War block baa tag, ka bax meesha nagaas kale. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macuki ka yaraa, Bashiir Balla Mataanayan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraaw Naagirsee Kuusa Haajaaba ka jallagti Macalshuuriye bannaan weyn shanta baqaba qorrey ikaad kana block. War meesha nagaas kale meesha niyo block baa kugu qabanayna aad iyo aad. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacda aad iyo aad. Intaanan warkayga gelin, waxaan halkan uga tacsiyanayaa, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun aan leeyahay, gabar Soomaaliyeed oo shalayta ku geeriyootay magaalada Minneapolis, gabar walaashay oon aad u jeclahay. Ilaahay jannadii ha geeyo, ehlu janna weeye. Foosiye Cukaash, Foosiye Sujuus aad u taqaanaan, gabar ganacsatay ahayd, gabar magaaladan Minneapolis aad looga yaqaanay ahayd, gabar Soomaaliyeed oo maamuus iyo sharaf ku leh gobolkan Minnesota ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay intii ay ka tagtay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Foosiyo wax yar taariikhdeeda haddaan wax yar idinka sheekeeyo, gabar waxay ahayd bulshada reer Minnesota, gobolka Minnesota degan, aad iyo aad ay u jecel yihiin. Gabar waxay ahayd ganacsato ah. Gabar waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Minnesota iyo weliba dalka Maraykanka iyo dalkiiba, ma garanaysaa, ee aad iyo aad looga yaqaano, aad loo jecel yahay. Gabar ka dhex muuqato bulshada Soomaaliyeed bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan maqlay daraata maalintii Sabtida ahayd yaa lagu soo booday madaxa, ma garanaysaa, ee dhiiggii wax ku furmaan maqlay. Isbitaalkaa la geeyey, koomay ku jirtay. Ilaahay shalay u fududeeyey, Ilaahay baa naga jeclaaday, xaggii loo badnaa bayna aaday. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun baan leeyahay. Fuusiya Cukaash reer Minnesota dhan waa wada garanaysaa, waa taqaanaa, waa gabadhii businesska daycare, adult daycare miyaa bay lahayd, business badan bay magaalada ku lahayd. Aad baan u naxay shalayto markaan magaalada ka soo baxay, inkastoo aniga magaaladan ku sugnaa last 2-3 days. Magaalada markaan ka soo baxay baa la ii sheegay inay geeriyootay. Waan u tacsiyanaya, waana ka xumahay. Waxaana jeclaan lahaa, insha Allah, hadduu Ilaah haddaan ka soo gaari karo aaskeeda, waan ka soo gaari lahaa. Reer Minnesota waa dad isjecel baan nahay, dad is aasaan nahay. Markay geerida inagu timaado dad isu naxariistaan nahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, geerida gabadhaas iyo aas gabadhaas kolley waxaa lagu aasayaa qabuuraha Burnsville, masaajidka Burnsville, qabuuraha Burnsville yaa lagu aasayaa baan filaya. Xaggaasaa laga qayb gala aaskaasi iyo duugtaas, insha Allah. Waana ka xumahay deeply, aad iyo aad baanan uga tacsiyanayaa carruurteeda iyo odageeda iyo familkeeda ka tagtayna. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Fuusiyo gabadhaan aad u jeclaan bay ahayd. Ilaahayna ha u naxariisto. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilahay baana naga qaatay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun baan leeyahay. Naxariistii Eebba Ilaahay ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo, aamiin. Fuusiyo gabar aad iyo aad loo ixtiraamo, aad iyo aad loo sharfay ahayd magaaladan, maasha Allah. Tacsida markaan halkaa uga gudbo, waana xaq waana waajib qof walbo inaga mide oo Soomaali ama Muslime, marka aad taqaanid ee geeridiisa laguu soo sheego, waad ka naxaysaa, aad baad uga naxaysaa. Gabadha aad baan uga naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Gabadhay dadka aad u jeclaayeen bay ahayd, gabar wanaagsan oo qadarin mudan bay ahayd. Weligeed qofna kuma agaajoonin, weligeed qofna agteeda kuma dhibaatoonin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota degan ee wanaagsan ee sharafta leh way garanayaan Foosiya, aqoon bay u leeyihiin, maasha Allah. Innaa lillahi wa innaa lillahi raajicuun baan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto Foosiyo, Ilahay baa naga jeclaaday. Samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo. Halkaasaan tacsida uga gudbayaa. Waxaa lagu aasayaa baan filayaa, sida ay u badan tahay, in lagu aasayo magaalada Burnsville, Minnesota. Qabuuraha Soomaalida lagu aaso ama Muslimka lagu aaso yaa lagu aasayaa baan u malaynayaa, maasha Allah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baa naga jeclaaday, maasha Allah. Soo dhowaada meel walbatoo caalamka joogtaan. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayeen, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis. Xasan Goodax, aad baan kuu salaamaya adeer. Laandheer laandheer oo bannaan tegey. Saaxiibkeen aad u jeclahay baa tashay. Maalinka waxay uga dambeysay as aragno hotelkii Nairobi ku yaalay Nomad aan ka wada quraacanayna aniga adiga aad adoo Xamar u socday, anoo Xamar ka soo socdo oo Minnesota iyo barafkeeda u socdo. Waa soo noqotaan malaynaya. Aniga baa soo galay, barafkiina waa sidiisii aad iyo aad. Waa somewhere in Indiana iyo ka shidan tahay.
Ila soo gal waddada, adeer ma ragga waa rag, raggu ha shaqaystaa la yidhi, raggu ha shaqaysto. Ragga qaarna shaxaad bay iskaga nool yihiinoo dee waad ogtahay, ma garanaysaa, nin aad nin magaalada markii hadda barafkana ku shaqaynaynaa ee aan dib u noqonin magaaladii tagno ee ku dhahaya qadada iga bixi ama sigaarka IGAD ku dhahayo, yaa ku caayaya mogta, ku aflagaadeynaya intuu barta soo galo. Alla dadku jaahilsanaa qaarkood aad baan idin cambaaray. Waa soo noqo, aad iyo aad waa ku salaamayaa, waddada igu soo noqo aad iyo aad. Halkaa markay marayso, soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya. Xaaladdu Facebook horta way qarriban tahay. Dadkoo dhan waa wada victim, dadkoo dhan waa wada, ma garanaysaa, ee way dhibaataysan yihiin. Dadkoo dhan mid walba waa dhibaataysan yahay, waa qof unba la eedeynaya, ma garatay? Marka Ilaahay eedda ha naga badbaadiyo. Anigu victim miihi, noqonna maayo. Facebook weligay victim kuma noqon, kuna noqon maayo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaasaan soo galaa, fikirkaygaan dhiibtaa, oraahdaydii iyo waxa anigu markaasi eela quman ama anigu aan ummadda kula sheekaystaan kula sheekaysta. Aad iyo aad soo dhowaado, sii share gareeya, sii gudbiya meel walba taa joogtay. Saaxiibaha Duqbilow, weligiin hadaalina. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol iyo dowladda Soomaaliya, radiallahu canhum, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Anigu baa ku soo haray wax taageero. Raggii dhan ma lacag bay qaadan jireen, ma laaluus bay rabeen, ma xil bay rabeen, ma garanayo. Dadka qaarkood waa wereersay, kuwii maalina wuu taageerayaa, maalina wuu caayayaa, ayagii Facebookay ka wada baxeen. Ninka la kari la'yahay ee la kari la'yahay ee hadalkiisu uu dhimbiisha dabka noqday ee dowladda Soomaaliya taageerayo ee calankii Soomaaliyeed u soo haray waa Duqbilow, moogtahay. Waa ninkii Duqbilow ahaa, waa waaskii Duqbilow ahaa. Dowladdii Soomaaliya waa laga kari laaya. Caay walbay sameeyeen, afxumo kastay sameeyeen, waxaa weeyaa si kastay dowladda noo nacsiin karaan yay isku dayeen, weyn kari waayeen. Waan soo taaganahayo, maalin walba waxaan leeyahay radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaan leeyahay. Qabiil bay kula hosordayaan, mid yaroo ina adeerkood bay kula hosordayaan, mid yaroo ku reer ay yihiin bay kula hosordayaan. War anna waxaan taaganahay anoo Duqbilowe, war dalka Soomaaliya badbaadiya, war ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, war dad madaxdiina jeclaada, war hal madaxweyneaad leedahay, madaxweynaha maamul goboleedku waa governor weeye. Bal hadalkaygaad dhegeysta, bal ii kaadii qofkan block gareey islaan yaroo meeshan caytamas. Dhibka jiro waxaa weeye qofba halkaas soo geli wuu ku aflagaadeynayaa. Haddaa aad ma garanaysaa tiraadida aflagaadada iska daa, waxaa weeyaan waa victim weeye. Aad iyo waan ku block gareeye. Ka warran meeshan anaa iskale, iskaga bax. Haddaadan Duqbilow iyo nabad iyo nolol aadan dhegaysan karin, ha daawanin Duqbilow. Don't come, page-kiisa ha imaanin. Halkan waxa looga hadlo ee lagu duuliyo ee habeen iyo maalin looga dhawaaqayo eed wanaaggooda iyo ficnaantooda iyo sawiraantooda ku arkaysid waa madaxda dalka Soomaaliya weeye. Marnaba dhici maysa ka in adeerkaae iyo ka maamulkiinna xukumo inuu Duqbilow intuu bartaa soo geliyo uu ammaano habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye. Dhaliishooday qaadanayaan, waxa xunay sameeyaan baa la sheegayaa. Halkan waxa lagu ammaano ee habeen iyo maalin lagu taageerayo waa dowladda Soomaaliya. Duqbilow dowladda Soomaaliya ayuu jecel yahay, madaxda Soomaaliyeed ayuu karaameeyaa. Itoobiyaanka uma daba dhaqo, Kenyaankana uma daba dhaqo, maamul goboleedna uma daba dhaqo. Waxa aad ku nacdeen aad ku bursanaysaan, dad baa igu soo caanbaxaya, view igu raadinaya. Duqbilow wuxuu yidhi, Duqbilow wuxuu yidhi. War adigu waxaa tiri dheh. Duqbilow wuxuu yidhi intaad iska daysid, adigu waxa aad tiriba la imow. Habeen iyo maalin waa kaa view batay, waa kaa laandheeraysanahay, waa kaa dad batay, waa kaa comment batay. Waxaa weeyaan saameyn baan leeyahay, hiidkii baan bannaanka keenaa. Ila markaan hadlaba dad baa hiidka gaaray dhararaq oo dhawaaqaya. Macnaha dad baa kumanaan daawato ama afar afar kun, shan shan kun oo qof markuu live-ka ku jiro. Saamayn ma leh, hiidka cidna ma gaarsiiyo. Laakiin Duqbilow marka uu soo galo, afarta qof ee daawanayso hiidkuu gaarsiinayaa. Dadkiioo wada dhawaaqi, dadkiioo wada ooyi, muxuu u yidhi, muxuu u dhahay, mu aniga taageero, mu reerkooda taageero, mu ciddooda taageera kooda leey. Taageeri maayo cid, taageeri maayo qabiil, u nacamlayn maayo qabiil. Waxa aan jeclahay ee aan habeen iyo maalin garab taaganahay een ku dhiman, horayna waan u sheegay, 2 sano ka hor baan sheegay. 2 years ago, 2 years ago ayaan halkan ka sheegay. Dowladda Soomaaliya 4ta sane ay joogto, walle iyo bille, Duqbilow hiidkiisa wuu idin gaari.
Duqbilow hiidkiisa wuu idin gaari. Hiidka intuu ku gaaro ood kululaatid yaa dareemi waxa uu Duqbilow sheegayo inay run yihiin. Ilaan haddaanan run sheegaynin, dadka qaar hiid kama gaareen. Dadka qaar Duqbilow kumaysan wallaceen. Dad baa ku wallacay Duqbilow, aad iyo aad ugu wallacay. War anaa is jecel, anaa aad iyo aad isu jecel, ma garanaysaa? Anoo Duqbilow baa aad isu jecel. Waa self confidence baan isku qabaa. Dowladdaydii calankaygana waan jeclahay. Radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi, indhaha isku qabo markaad sheegayso. Waa amiirka ummadda Soomaaliyeed way. Fiiri, confidence-ga waa inaad isku qabtaa. Radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisya Soomaali, madaxweynaha dalka Soomaaliya, amiirka ummadda Soomaaliyeed, waa inaad tidhaahdaa. Waan ku raaxaystaa, waana jeclahay marka aan madaxdayda iyo dalkayga aan duulinayo een cirkaa gaarsiinayo. Aad iyo aad baan u jeclahay. Maasha Allah, Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. I'm proud to be a Somali. Calankayga bartuu suraya mujeedaan, kama qaada barta. Halkaa waa bartaan seexdo weeye, ma mujeedaan? Bartaa waa bartaan seexdo. Ilaa taraag baan wadaa hadda, ma ogtahay? Halkaana waa calankii Soomaaliyeed. Suuxii markaa saa u soo kaco, indhahayga waxay ku dhacaane qacasiiyo. Wallahi been ma. Suuxii markaa saa u soo kaco ee aan shiftiga geli rabo ee saa u soo kaco, indhahayga waxa ay qacsiiyaan aan ku arko ee indhaha ii caddeeyo ee indhaha ii qurxiyo waa calanka buluugga Soomaaliyeed weeye. Adigana wuu ku dhibayaa, adigana wuu ku dhibayaa. Ku qabiil baad rabtaa inaad promote garayso, ku reer leeyahay baad rabtaa inaad la orodid, ku reer leeyahay baad igu dawadaa. Socon meeshanna waa ku diidanahay aad iyo aad. Duqbilow waa laandheera, laandheera dhalay, bannaankaa degay weeye. Saddex lugood buu ku taagan yahay. Ilaahay baa, ma garanaysaa, maskiin Soomaaliyeed ka dhigay. Bartaa buu iska ordayaa, iska shaqa, nin shaqadii ku faanaya maartan weli. War dadka maxaa laga siiyaa? War dadkan maxaa laga siiyaa? Aad iyo aad. War aniguma shaxaataba kow dhah. War maskiinkaa wuu iska shaqaystaa, wallaahi bilow iska xabasha. Meeshaan jooga fiiri, waa somewhere America dhex bartankeeda weeye, ma garanaysa? Yaan calankii Soomaaliyeed iska wata. Allah Soomaaliya inta taageerahayga ayaa laga xuyaa, ma garanaysaa? Dad baa waxay ku leeyihiin af Soomaaliga ma yaqaano. Dad baa waxay ku leeyihiin muxuu u hadlayaa? Dad baa waxay ka xun yihiin neefta yare neefsanayo yaa wallaahi dhibayso. Anna waxaan leeyahay, war walaalayaalow, neefsada oo noolaada oo, ma garanaysaa, barwaaqo iyo baraara ku noolaada. Walaalahay Soomaaliyeed baa tiine, horumarna gaara, walaalkaana ha xasdin. Iikaadi kan hadda muxuu igu caayayaa? Bal iikaada block garay. Anaa meesha iskale, anaa kantaroola meesha. Fartaan taasaa ku geliyo yaa ku block gareynaya mugta. War noolaada Soomaaliya, isxasidka iska daaya. Dad baa ii quurila. War share gareeya, aad iyo aad share gareeya oo sii gudbiya oo gaarsiiya meelaha Facebook gaarsiiya. Waa ka wada coddheerahay mogtahay, waan ka wada coddheerahay, waana ka wada xigmad badanahay, waana ka maskax badanahay. Waxayna og yihiin waxa aan taageerayo inay xaq iyo qadiyad tahay. Wallaahi been maa, xaq iyo qadiyad inay tahay bay og yihiin. Kaabaan taageeraa mogta, calanka buluugga Soomaaliyeed. Idif hal maraa soo shumiyo baan istaagay, hal mar soo shumiyo, hal mar baan shuminaya intaana warka gel. Kaala calankaygiyow, wallaahi meesha seexda wey mujadan. Halkan waa sariirteydii. Markaan saa u soo kaco, waxa ugu horreeyaan arkay bartaa ii waa calanka Soomaaliya. Kaala calankaygiyow, calankaygiyow, adaa adduunka ugu jeclahay. Bal aan shumiya ii kaadi. Dad bay dhibaysaa inta, war dad bay dhibaysaa. Calankaygiyow noolow, anaa ku xafidi. Noolow, calamo kaley qaateen, calamo kaley wataan, qabiil iyo reeray promote garaynayaan. Calankaygiyow, anaa ku jecel, anaad halkaa ii saaran tahay, anaa ku xafidi, anaa sharaftaada dhowri. Bal daawada meeshuu ii saaran yahay. Dad bay dhibaysaa asoo weyn. Qofkii igu deeqi lahaanaan jeclahay, magaras ree haya. Waan idinku soo socdaay. Bal iisii diyaariya, mid weyn ii diyaariya, maasha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Share gareeya oo sii gudbiyaada. Mid weyn ii diyaariya, mid weyn oo bartaa ku xidho iyo midaan barta ku xidhan u baahanay aad iyo aad. Warkaasay dad ka xanaaqayaanoo wada ordayaan oo wada oorayaan aad iyo aad. War Duqbilow ooraahdiisuu hadlaa. Adigu ha ku mashquulin, adigu ha ku daba ordin, adigu magac ha ku raadin, ee adigu waxaa samaysaa. Bal war saaxiibkaa soo galay, Kacbayar, waa kuu taagana saaxiib. Salaan sare, salaan baan kuu saaray. G6 adeer, waa idin waayay mugta maalmaha. Salaan baan kuu saaray. Waa waaska Duqbilow, waa kuu taagan wey adeer. Noolow oo weligaa ayaa Allaha cadowgaaga ha jabo. Ugaas, aad baan kuu jecel, inaan saaxiibanahay oon aad u jeclahay baa tahay oo xismad iyo karaamo badan baa tahay. Qabiil qabiil ninka keliya ka weynaada waa adiga ee ila jaan qaadi karo, ila socon karo. Wallaahi waa adiga, wallaahi been maa. Qabiilkan xun ee na wareeriyey, ee dadkii isku dirayo, ee dadkii isku caayayaan, Ilaahayow naga madoowe. Ilaahayow, qalliin haddii meel loo galo waan geli lahaa, waan iska soo saar lahaa. Inta yartay ku jirtay marmar xamaasadday qaad, waan iska soo saari lahaa moogta. War halkaa markay marayseen booloxoofteynta ka tago. War shaqaysta oo ceedha iska daaya. SSI-da aad qaadataan adoo fiyow. Dad baa dad SSI qaato oonan Dowladdii ay nacday baa, ma garanaysaa, sometimes ku hoos horday mogta. War dowladdii baa idin nacday. Anigu tax payer baan ahay. Bal hadalkeeda dhegeyso. Maraykanka aan ku suganahay waxbaan ku soo kordhiyay. Anigu hadda gaarigan sooma soo gadin, truck-ga. Waxaa weeye intaan shaqeeyo, 10,000-ka kunan shaqeeyo, 5,000 ama $6,000 bay dowladda qaadanaysa. Trump iyo stateka Minnesota qaadanaya oo iyagaa fafadhiya ceedha qaato ee, ma garanaysaa, food stampka la siinayo, ee la siinayo child supportka la siinayo, ee la siinayo WIC-ga la siinayo. Yaan anigaa u soo shaqeeya, anaa u soo shaqeeyo oo layga goonaya. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Ayagii aniga masruufayay bay qaarkood, magaraysaa, war wallaahi dowladda way idin nacday, dowladdiina way idin burinaysaa. Adiga kaca oo shaqaysta. Guryahaad dhex fadhidaan, xaafadaad dhex fadhidaan, depression iyo stress baa idinku wada dhacay aad iyo aad. Gaaladii baa idin nacday. No English, food stamp, no English, food stamp, no English, cash no. War shaqaysta, orda barafka aada, barafkaasaa wallaahi dhex joogaa. Bal fiiriya meeshaan joogo, barafkaabaan dhex joogaa. Wallaahi haddaan soo kacay, garaysaa, maasha Allah, salaadaydii baan tukaday. Yaa Rasaaq, yaa Fataax yaan leeyahay. Ilaahayow arsaaqadda inoo sahal, Ilahay arsaaqadda ii fududee baan leeyahay. Halkaasaan ordaya, gaaladaas iyo raggaa raggu dhalay ee laandheerayaasha ee indhaha buluugga leh yaan dhex ordayaa oon shilinkayga soo saaranaya aad iyo aad. Markaasaa ku yaroo guris ka fadhiyo, mi yaroo guris ka fadhido, ceedha iska qaato, warqaday akrinaya 12-ka maanta horno, ma garanaysaa, furusa ma laga goostay, waxaa ii soo socdo, waxaa lays. Warkaca, warkaca oo shaqaysta. 20 jiruu Ilaahay idinka dhigay, 20 jiruu Ilaahay idinka dhigay. Kaca oo shaqaysta oo xamaasha oo caddaanka gabdhaha shaqaynaya oo gas stationka haddaan ka soo qabaysanayay ee aan ka soo cadaynayay, gabdha yaroo caddaan oo, magaraysaa, yaryaroo wada iskuul yaa shaqaysanaya oo paycheck iyo tax. Maraykanna wuxuu ixtiraamaa, uu sharfaa qofka tax payerka. Warjaagayga miyaad tusaa? War 7-ka kun ima 12-ka kun ee dollareen qaato miyaad tusaa intay dowladda goosato? War Trump anaa biilo, Trump iyo State of Minnesota anaa paycheck-ga siiyo. Waxa aniga la isiiyo een ayaga sii siiyo iyo idinku siiyaan caydha aad iyo aad iyo aad. War waddanka Maraykan baa la aad iyo dadku aan jeclaano, Soomaali baan nahaye, aad iyo aad aan isu jeclaano, aan noolaano aad iyo aad. War waawaaska Duqbilow ahaa maalimahan anigu bay iga shidan tahay. Meel walboo tagtay islaan yar baa fadhido, xaggan oday yar baa fadhiyo, ku kale mid kala fadhiyo. Anigiibaa caan baa laygu noqonaya, ma garanaysaa? Anigii caan laygu noqonaya. War noolaada oo Duqbilow ka karneedka ka yar xoqda, waa caadi weeye, ku socda, dhib ma laha, laakiin no hard feeling, ma garatay? Cuqdad dheer iyo idin gelin, cuqdad xunna iyo idin gelin, ha sii fogaanina aadiya. Waxaan Facebook baa la yidhahdaa, annagaa idin barnay, annagaa idinku xirxireenno, waan idinka furfurayna aadiya. War halkaa markay marayseen buula xofteynta ka tago, shaqaysta. Wallahi waa iga dardaaran. Ragow shaqaysta, dumarow shaqaysta. Wallaahi wabilah tallah, ceer haddaad qaadatid ood food stamp qaadatid ood WIC qaadatid oo waxa SSI da loo yaqaan, dad baa SSI qaata, dad diaper laga bedelaa jiro oo, magaranaysaa, been bay sheegaya, diaper baa laga bedelaa, ma garanaysaa, ma socon karo. Saacadaa lagu qortaa, saacadaa lagu qaataa every week. Naagaal cadiin oo gabar yar oo social worker soo baratay yaa xaafadda u taagana, meeqaa diaper baa lagaa bedelay? Saddex diaper baa xal laga bedelay. Markaasaa gara nin weyn oo dee waa ceeb weeye, ama islaan weyn oo intay diaperkii ku xaarta bartaa dhigayso, naagta gaasha, "No problem, I have a problem, no English, xalay waan isku xaaray, diaperkii baa halkaa yaalay" kuley. Waxaani laga soo goyaa la siiyaa medicalka aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha guulaysato, aad iyo aad. Soomaaliya ha guulaysato. Dadka qurbaha joogo ee ceedha stress baa wada dila mogta. Anaa dhaamo oo anigu hal sanana xaafadda yara joogaa oo carruurteedaan isbaraa oo carruurta intaan la joogo oon carruurteeda, because way yaryihiin, intaan la joogo oon isbaro oon lacag usoo shaqeeyo yaan darawal saaraa gaariga mugta. Darawal baan u diraa oo dhaa kusoo shaqeeyo. Markaasaan xaafadda fariistaa 7 bilood, 8 bilood baan carruurta la joogaa si aan aabanimada u baro oon jaceylka u baro oon iskuulkoodii iyo dugsigoodii iyo waxoodaan u sameeyo. Yaa markii aan xool la joogo oon businesska waxoogoo yar yara dareemana, haddana gaarigii ku soo noqdaa oo aan waddadii soo fuulaa oo markaasaan ordaa, way xamaaliya. Saacaddan qaarkood hurdadii hurdala'aan baad, qaarkood hurdala'aan baad disho, waad aragteen baan u malaynaya. Qaarkood hurdala'aan baad disho, saq dhexe haweennimo waan jiifaa. Subax markaan soo kacaan qaarkood soo kaca saq dhexe haweennimo, waxaa arkaysaa ama oday ama islaam Facebook ku jiro oo gurigiibay dhex war seexda. Wallaahi haddaan hurdada heli lahaa, wallaahi wabillah. Bal meeshaan lacag ka raadinaya jiifa, fiiray, bal go'aan hagaajiya wax yar kaadiyay. Wallaahi qosol bay hayaadiya. Waa ka meeshaan xalay jiifi, waa tanaa, ma garanaysa, aad iyo aad.
Ayagiina jooradiyo iyo bustayaal qurqurux badan oo ceedhi food stampkii la wada cash garaysanayo oo ma la xataa laalaab kala gaara. Fiiri, saasaa loo lalaabaya, maasha Allah. Waa meeshaan xalay dhacay weeye, ma garata, ee irsaaqada ka raadinay. War shaqaysta aad iyo aad. Wakaas gol barkintiinaaba dhig halkan. Haddaan heli lahaa hurdada iyo waktigay haystaan ee ma garanaysaa ay wakti ku luminayaan, ma garanaysaa, aad iyo aad. Soo si fiican ma gogol aad iyo aad. Caku ilaahay islaantaydii waan u xiisay, wallaahi billahi talla, maasha Allah. Hurdo la'aan baa disha, fiiri. Hurdo la'aan baa dishay. Guryahay joogaan, caadhi bay qaadanayaan, food stampkii bay qaadanayaan, wixii dhan bay qaadanayaan. Hurdo la'aan baa disha, way wada seexan lahay, saqdha habeenimay wada dhawaaqayaan saa. Marka maasha Allah, intaa markaan kaga tago dadka ceedha qaato ee bahda dilan ee aadka aadka u bahda dilan, waxaa weeye hormar looga soconaya. War miyaan hagaajiyey gogosha? Aad baan u hagaajiyaan malinaya, si fiican baan u goglana maso wajaarada si fiican baan u lalaa, si fiican baan u lalaabaan malaynaya, maasha Allah. Aad iyo aad. War shaqaysta oo bixiya, tax payer noqda oo cashuurta iska bixiya oo sharaf baad yeelanaysaa, waa lagu ixtiraamaya, ma garad? Aad baa lagu ixtiraamaya. America waxa ugu horreeya lagu weydiinayo waxaa weeye, miyaad shaqaysaa? Haa. Gaalkuu kaa leexanaya. Askariga xataa, askari baan intaan u tagaan dhihi karaa, "Hey abey, anaa bixiya mishaarkayga, anaa bixiya." Bullshit. Shaqadaas si fiican u qaba. Wallahi been maa, wallahi wabillahi tallahi been maa. Askari Maraykan halkaa joogo intaan u tagaan waxaan leeyahay, "Listen man, gaarigan meesha dami," baan leeyahay, "gaarigan dami, gaaskiisa anaa bixiyo, dami gaarigan," baan leeyahay, ma garata? Markaasuu leeyahay, "Maxaan u damiyaa? Shaqaan ku jira." Waa inuu ii explain gaariga askariga wuxuu u shidan yahay. Anoo Duqbilow waa inuu ii explain gareeyaa, uu dhahaa, "Gaariga wuxuu u shidan yahay, Duqbilow, shaqaan ku jira, mudana, shaqaan ku jira," ma garanaysa, "shaqaan ku jira, saa darteed buu gaariga u shidan yahay." Hadduusan shaqo ku jirin, waxaan ku qasbi karaa inaan gaariga ka damiyon, dhaho gaariga shutdown ku sameeyo. Bullshit. Waxaan waa taxigayga, cashuurtii laga qaaday baad ku raaxaysanaysaa online. Heerkaasa America lagu kala dambeeya, maasha Allah, waa guul iyo gobonnimo. Marka waxaa weeyaan dadka shaqaystaa sharaf leh, dadka shaqa la'aanta faa'iido badan male, ma garata? Aad iyo aad ii kaadiyo. War qofay gacantiga dhacanaa block kaa soo diin doona hadhow, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Qof kalaan u socday. Markay halkaa marayso, America waxaa sharaf ku leh oo cisi ku leh qofka shaqaysto ee xamaasho ee tax payerka. When you are tax payer, they have respect for you. But if you not a taxpayer in United States, you are nothing. The first question every government official worker uu ku weydiinaya waxaa waye, "Are you a taxpayer?" Yes. Wuxuu ku leeyahay sharaf alleed because mishaarkiisa bixisa. Taxpayer ma tihid. Wargadda heelaari ku leeyahay, maxaad bixisaa? Weli ku sii bahdelayaa, warrant iyo balaayo kugu raadinaya, lagu xiraya. War halkaa markay marayso kaga tago, seexda. Wallahi billahi, anigu haddaan dowladda islaanteyda, maasha Allah, iyo sariirteyda heli lahaa, waa iska seexan lahaa. Annaga hurdalaan baa na dishay, barta shilin baan raadinaya. War halkaa markay marayso aan boloxofteynta kaga tago, maalmahan waana u jeedaa oo Duqbilow waa Duqbilowey. War anaad magac ii yeelaysaan, wallaahi wabillahi talla, Duqbilowna wax u dhibaysaan baad u malaysaane, laakiin Duqbilow waad magac u yeelaysaanoo sharaf uusan lahayn baad sii gaarsiinaysaan. Anaa idiin sheegay aad iyo aad. Noolaada oo sii wada. Duqbilow wuxuu yidhidaa sii wada aad iyo aad. Halkaa markay marayso, blockga jooji mid yiri, waa la block gareynaya wixii khaldan. War halkaa markay marayso ee aan ka tago meelahan ardaayadan iyo dadkan, magaranaysa, aad yaan waxaan aadayaa siyaasaddii bogto. Anigu siyaasaddaa laiga bartay. Dadku markaan siyaasi ka hadlo, bal hadalkaygaad u dhegey, Soomaaliya kun qof baad igu daawanayso. Nin siyaasi baan ka hadlay, gabar iyo wiil baa soo boodi, waxay ku leeyihin, war Daahir Cali Show baan arkaya. Daahir Cali Show baa kuu salaamaya, waas soo dhawaa kuu taaganahay, salaan sare aad iyo aad. Waan u jeeday ina Cabdishakuurna maalmahan dhinaciisa waa xaaladda waa bariga dhiman, laakiin waa adigu noolow, ninaan aad u qadariyaa tahay. Bal fiiriye, siyaasi baan ka hadlay, siyaasaddiisaa naliili oo waxaan dhihi qofkan siyaasiga, maadaama anigu waan nabad iyo nolol ahay, uu asagana nabad iyo nolol dhaliilayo, yaa maadaama aan social media activist aan ahay baan soo geli. Waxaan dhihi siyaasi ina Cabdishakuur siduu wax u wado waa khalad, baddii buu gatay baan dhihi. Waxaan dhihi dhaliishiisaan keeni. Gabar baa soo boodi ama nin baa soo boodi, reer baad cays. War ceyr jilibka Habargidir uu ka yahay waa ceer weeye. Ceyr culumay leeyihiin, madax bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihiin. Anigu intaan soo galay ma dhihin cayr qabiilka la yidhaahda Habargidir yaa xun ama fiican, ma dhihin. Laakiin ina Cabdishakuur yaa waxaan idhi waa siyaasi baddii Soomaaliya gatay, dhulkii Soomaaliyeed buu doodgeliyey baan leeyahay. Adigu intaasi ma dhegaysanayside, aniga shakhsiyaddaydii baad ku soo ordi si een reer buu caayay baad dhihi. Reerka ma cayn, cayna uma quurno, weligayna reerna ma cayn. Mustafa Cagjar baad wax ka sheegi Oday baa soo ordi, reer baa waxaad ka sheegtay. War Mustafa Cagjar iyo reer waa different wey. Markaad reer bartaa kusoo qortid baa laguu jawaabay aad iyo aad. Halkaa markay marayso, war Duqbilow waa social media activist wey. Siyaasiyiintana kama xigtaan, siyaasiyiintana kama xigtaan, oo waxaa weeye waa Soomaali, Duqbilowna waa Soomaali. Wuu dhaliili oo siyaasaddoodana wuu analyse gareen. Adigu intaa ayay ku dhibin. Markaad personally Duqbilow u soo wareegto, adna waa lagu weerari dee. Qaniinyo qaniinyaha kaa fujiso. Markaad qaniinto Duqbilow, dhinaca kaluu kaa qaniin. Waa halkaa markay marayso. Bal hadalkeeda u fiirso. War halkaa markay marayso ee aan halkaa kaga tago ummaddan, waxaan isku dayayaa 100 jeer inaan wax fahansiiyo. Bal hadda fiiri, hooyaday buu caayaya ninkan. Ikaadiya block garee ala block gareynaya. Hooyo caayaya bartaan soo gelayaa. Waa hooyadii 9 bilood ba caloosha kusoo waday, way usoo dhibtootay, xuduntaa looga goy. Hadduu og yahay maalintaa hooyadii ay dhalayso xanuunka ay marayso, hadduu ogaan lahaa, hadduu dareensanaan lahaa hooyadii xanuunka ay marayso marka laga goynayo, ay buushgaraynayso, uu madaxa uu kala soo baxayay meeshii, ma garanaysaa, uu kala soo baxayay ee hooyadii daconaysa, hadduu ogaan lahaa xanuunka ay martay, wallay buuna bara bulshooyo ku caayeen nacaskiiyo jaahilka. Halkaa uga gudub isagana. Ummaddan waxaan isku dayay 100 jeer bal inaan wax fahansiiyo oo ay wax fahmaan. War siyaasigu dantiisuu wataa, meeshu u socdana waa kursiga Soomaaliya. Aniga iyo Daahir Cali Sow iyo Cabdiqaadir Booski, dhalinyartan iyo waxaan aad arkaysaanna waa social media activist. War raggaa siyaasiyiintay ka hadlaan oy analyse garaynayaan, ma garanaysa? Qabiil lagama hadlin. Maalintaa qabiil ay noqoto, bal ka jawaabo, qabiil baa laga hadlay dheh, aad iyo aad, oo qabiil baa la soo doontay dheh, oo qabiil baa laga hadlay dheh. Laakiin maalinta laga hadlaya ina Cabdishakuur, ha odhan cayr Habargidir baa laga hadlayaa. No, cayr Habargidir sharaf iyo karaamay naga mudan tahay, xaggaa madaxay dhakaday noo saaran tahay, cayna uma quurno. Laakiin ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad markaan ka sheekeynayo, raggaa siyaasiyiinta midna xildhibaanka u yahay, midna uu xisbiga Wadajir u haysto, waxaan ku leeyahay raggaa waa rag siyaasadda ku fashilmay weeye. War halkaa igu hay wax yar. Dowladda Soomaaliya darraato shalayto Facebookga waa daawanayseen. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni yaa intuu idaacad soo fariistay, asagoo la hadlaya xubno dowladdiisa ka tirsan, yaa wuxuu yidhi: "Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya waa failed state," buu yidhi. "Soomaaliya wax dowlado ka jirta ma laha," ayuu yidhi. Soomaaliya dowlad way ka jirtaa, Maraykan iyo caalamkaa aqoonsaday. Madaxdannada sidii caalamka madaxdooda loo soo dhoweeyo ayaa loo soo dhoweeyaa. Yoweri Museveni waa keligii taliye. 1986 ilaa hadda ayuu xoog ku haystaa dalka Uganda. Asay dalkiisu ka jirin madax bannaani, asay dalkiisu ka jirin xorriyad, asay dalkiisu dictatornimo ka jirtaa. Halka uu ka xanaaqay ee uu ka xanaaqsan yahay cid walba way dareemaysaa. Raggu waa maseeraan, maseerkooduna waa qaabdarro. Dal buu dudumiyaa, dad buuna isku diraa. Aad u dhegayso. Dumarka maseerkoodu guryaha iyo xaafaduhu ku egyahay, laakiin raggu markay maseeraan waddamay dudumiyaan, dad bay dilaan, dhul bay jibiyaan, cirkay u dhowaadaan. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Madaxweynaha Soomaaliya dardartii Geeska Afrika uu la soo galay iyo heshiiska Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti ay wada galeen, ay mandaqadda ku wada yaalaan, iyo odayga Yoweri Museveni la yidhahdo uu ka carooday. Odayga Yoweri Museveni la yidhaahdo wuxuu ka xanaaqay oo ciil iyo cara ku dishay markuu arkay ciidankii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismihiisa dardar ku socda. Markuu arkay wiilashu u soo dirsaday Muqdisho, wiilashu u soo dirsaday Soomaaliya inay bajad la'aan ku dhacayso oo dalkooda dib loogu celinayo. Ilaan khamriga aad looga cabbaa waana idinka ma taqaanin, khamriga jaangaada loo yaqaano yaa aad looga cabbaaye, in dib loogu celinayo markuu ogaaday yuu masaray odaygii. Laakiin Farmaajo iyo Khayraan ku barya, aad u dhegaysa, ka khaldamayow ee Soomaaliga ee luuqadda Soomaaliga igula hadlo ee khaldamay ee gaalada u nacamlaynayo, sida ragga aan hadda magacyadooda bartaa ku soo qoray, ninka Mahad Salaad la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee shisheeye kalkaalka ah ee mar walbay Soomaaliya cadow soo weeraraan cadowga la jirsado. Markaasuu ku leeyahay xisbi Wadajir la yidhaahdo ayaan anigu mas-uul ka ahay, madaxweynaana rabtaa, madaxweynaana rabaa, guddoomiyaha xisbigaana in la doortaan rabaa. Markuu cadow uu taageerayo. War Shaakir Ciise, Waa kuu taagan, adeer macaani, gadoomiye gadoomiye dhalay laandheera bannaankaa degaad saaxiib. Waan ku waay maalmaan Somalilandna si la ii yidhi Duqbilow ha ka hadlin. Waad u jeedaa hadda khadkay ka baxday. Isbeera Shaakir Ciise oo Somaliland inaan dib ugu soo noqdo oon farafareeyo oon aan ku dhagoon attentionka siiyo Shaakir Ciiseow inay saxsanta ogow. Hadda waan waayey wax Somaliland ka hadlayo, Musabixi wax sheegaya waan waayey, wax Faroole Faroolayaan oran ninkii ahaa Waraaba nin wax sheegaya waan waayey. Ciddii oo dhawaad halkaa waxa liikaa sheekan ku jira kuu soo noqon doona ogaa soo waceennaa. War halkaa markay marayso oo ninka la yidhaahda Mahad Salaad iyo ninka ina Cabdishakuur la yidhaahdo, horay baan idinku sheegay maalinku Imaaraad dalka Soomaaliya soo weeraray raggii lacagta ka qaatay ahaayeen, ayaga oo qabyaalad ka buuxdo, quranna uu ka buuxo, in dalka Soomaaliya isbaara dib loogu celiyo, in dalka Soomaaliya intuu burburo khadka cagaaraa la dhiga. Ciil bay u qabaan, ilan dhalinyar bay ahaayeen baan u malaynaya kuwii qoryaha watay ee isbaarada joogay weeye. Markaa Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuur ina Mako waa raggii qoryaha watay ee isbaarada dadka dhacaya weeye. Haddayna isbaaradii ayagu madax ka noqdaan oy dib u soo noqotay raba. War Yoweri Museveni meesha uu ka xanaaqsan yahay ee uu jalaska yahay cid walba og tahay, laakiin hal arrinaan idiin sheegayaa, hal arrinaan idinku celinaya oon idiin sheegaya jirto. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, indhaha isku qabta markaad sheegaysaa, indhaha isku qabta oo waxaa tidhahdaa radiallaahu canhu, radiallaahu canhu. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, indhaha isku qabo. Waa inuu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hortaada yimaado wey. Halkaa wajahadde markaad indhaha isku qabatoo sheegayso waa inaad qiirootaa weeye. Waa inaad sida wiilasha waddamada kala joogo aad dareentaa madaxdooda siday u weynaysiiyaan, waa inaad adigana u weynaysiisa weeye. Waa inaad tidhahdaa radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, radiallaahu canhu mudane Xasan Cali Khayre, radiallaahu canhu guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, inaad tidhaahda weeye ood madaxdaada weynaysiisa weeye. Waa inaad dareentaa inaad dal leedahay, waa inaad dareentaa inaad dowlad leedahay, waa inaad dareentaa inaad magaranaysaa ee Soomaali tahay, waa inaad intaaba dareentaa weye. Bal hadalkayga aad u dhegayso. Mudane Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sidii dowladihii ayaga ka horreeyo kale iska socday oo maskiin yar oo meelahan ka yimid oo been iyo barbagandiya qabiil ku yimid la taliyo laga dhigaya maaha. Maraykanka ma aragteen marka Trump uu siyaasad rabay inuu fuliyo, wuxuu la tashadaa looyaro iyo dad loo yaqaano lobbyist, dad loo yaqaano. Hadalkaygaad u dhegeyso. Dad lobbyist loo yaqaano iyo dad looyaro ah ayuu la fariistaa. Wuxuu dhihi sharciga iyo dastuurka iigu noqda, sharciga caalamka iigu noqda, sharciga Soomaaliya iigu noqda, sharciga EU iigu noqda. Muxuu qorayaa? Muxuu sheegayaa? Maxaan xaq u leeyahay? Maxaan xuquuq u leeyahay? Muxuu xaq u leeyahay qofka aan raba inaan sharciga kula dagaalamo? Muxuu xaq u leeyahay buu leeyahay. Hadalkaygaad u dhegeyso. Muxuu xaq u leeyahay qofka? Maxaan xaq u leeyahay? Beesha caalamku maxay ka qabtaa? Beesha Soomaaliyeed iyo dastuurka Soomaaliyeedna muxuu ka qabaa buu leeyahay. Markaasaa loo akhrinayaa. Waa Farmaajiya Khayre weeye. Hadalkaygaad u dhegeyso. Farmaajiya Khayre iskama socdaan, idaacadana ma imaadaan. Waxay leeyihiin lobbyist iyo looyaray leeyihiin sharciga u akhriya. Dib baa loogu noqonaya ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwa lagu bedeli doono iyo kuwa imaan doono iyo sida looga saari doono iyo sida loola tigsan doono sharciga dhowaan baad arki doontaan. Haddana hordhaceedii baa dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Axmed Cawid, yaa maanta la hadlay idaacadaha afka Soomaaliga iyo idaacadaha caalamiga la hadlay. Jawaab kulul buu siiyey Yoweri Museveni. Asaa dictator. Soomaaliya sagaal madaxweyney leedahay. Maalinta uu xukunka qabsaday ilaa hadda Soomaaliya sagaal madaxweynaha soo martay. Ka soo bilow, ma garanaysaa, ninkii ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, may Cali Mahdi, ka soo bilow Cali Mahdi, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Sheekh Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yaa soo martay. Inta uu asaga dadkiisa cadaabayey, intuu dadkiisa baabinayey, intaasoo madaxweynaha dalkanaga soo martay. Kanna u dhiib buu ahaa, kaana usii dhiib buu ahaa. Dalka Soomaaliya dimuqraadiyad baa ka jirto. Ha Al-Shabaab iyo Alqaacidaha nala dagaalanto. Yuweeri Museveniyow, wiilasha aad afka la soo gashay waa wiilashii UN maalin cad ka diray Soomaaliya. Adoo Ugaandhiise oo khamriga cabo oo la ogyahay waddankaaga inuu yahay the lowest quality people in Africa, la ogyahay, lala socdo, inaad Soomaaliya afka la soo gashid mar dhow waa laga tashanaya. Wasiirka arrimaha dibaddana waa daawateen, waad aragteen. Soomaaliya ku farax, Soomaaliya dareen, Soomaaliya way guulaysatay. Ha dhegaysanin Mahad Salaad iyo ina Maka Xasan, ina Maka Xasan oo dembiile ah oo baddii Soomaaliya Kenya u gaday oo maanta Yuweeri garab taagan. Horay buu madaxweynaha naga maalin dhaweeto caleemasaarka markuu jiray yuu ka hadlo. Wuxuu yidhi mucaarad waa la ogol yahay, mucaarad waa la rabaa, laakiin mucaarad markay xaaladdu adag tahay shisheeye kalkaal noqdo dooni maynaa lagu yidhi. Mahad Salaad Fiqi baa dhaama, Fiqi oo laandheer waa Soomaalida kama dhex bax. Fiqi anigu ha iska kee cacaayo, meelahan ha ordo, laakiin Fiqi waa Soomaali wey, Soomaalida kama dhex baxo. Laakiin Maha Salaad iyo ninka la yidhaahdo Ina Mako, adeer bareerahoodu wuu cad yahay, waa shisheeye kalkaal, gaalada la shaqaysto, gaalada aamina weeye, gaalada u Soomaalida oga hiiliya weeye. Waxaa weeye Soomaali naxariis ka heli maayaan, runtaa loo sheegay. War halkaa markay marayso, Farmaajiya Khayre oo ma aha raggii aad taqaanayn ee iska hadli jiray maaha. War raggan waxay la aaminsan yihiin 200 oo lawyer ba u shaqayso oo caddaan iyo madow iyo Soomaaliya, Afrikaan iyo Carab isku jirto. Waa 200 oo lawyer weeye. Bal halkaanus oo sharciga adduunkana akhrinayo, sharciga Afrikana akhrinayo, sharciga Soomaaliyeedna bartay wey. Buuggaa la laabaya waxa uu ka qabo sidii kii UN-ta loo dira loo diraya. Dhowaanna waraad ku faraxdaan baad maqli doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti waa dal aan darisnahay weeye, waa dad aan dad naga degan yihiin, waa dad islaame, waa dad aan isu dhownahay weeye. Yoweri Museveni iyo tima adagow, adigu wax isu keen kalaa, wax aniga idinka Uganda iyo Soomaaliya isku galo yaa yar. Dadkii baad naga aafaynaysaan, dadkii baad naga magaranaysaa jaayifaynaysaan. Waa ciidankaaga dhowaan buu baxaya. 2019 soo laguma jiro, dhowaan bay baxayaan. Looyaradaasaan akhrin doono qaabkay ku bixi lahaayeen baana la sheegaya. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedow, dhegaysta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, aad ii dhegaysta. Aad baan idiin jeclahay, aad baan idinku faanaa. Waa daawataan, waa dhegaystaan. Maalin dhexdaasa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa xildhibaano badan baa markhaati ka ah. Dhowr wasiir iyo xildhibaana isla soconnay, madaxtooyadan ka soo baxay. Muwaadin askari oo Soomaaliyeed yaa intuu soo baxay uu meesha waardiyaha u taagnaa uu ka soo baxay yuu igu soo orday. Markaasaan ka cararay oon yara yaa muxuu askariga kugu soo ordayaari. Intuu saa igu soo orday uu dhab isii iyo wallaahi igu ooyey. Markaasuu yidhi: "Duqbulo, wallaahi waan ku jecel lahay, wallaahi wabilaahi aad baan kuu jecel lahay, wallaahi muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Dadkii way kala carareen, qabiil bay u kala carareen, annagu uniformkan baan wadanaa," buu yidhi. "Duqbulow, wallaahi riddaasaan taaganahay," buu yidhi. "Markaan firaaqa yar helaan teleefonka dhegaystaa," buu yidhi. "Ninka keliya niyadda noo dhisaa tahay," buu yidhi. "Ninka keliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliska Soomaaliyeed xasuusto oo markuu live soo galo saddex jeer afar jeer ka hadlaa tahay," buu yidhi. Markaasaan iska qiirooday, markaasaan u tagay. Wallaahi wabillahi tallahi, way duubanta, waana idiin soo geliyay mar hore. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulaysta. Qabiil ma tihdiin, qabiilna ma matashaan, Soomaali baad matashaan. Dalkanaga sida loo caayay waad u jeedaan. Yoweri oo dictator ah oo caalamku og yihiin yaa dalkanagii caayay. Madax baad haysatiin, madax Soomaaliyeed baad haysatiin, wiilal waxbartay baad haysatiin, wasiiro shaqeeyaad haysataan. Mishaarkiinni baana maalinna idinka goyn. Waa inaad dalka Soomaaliyeed u istaagtaan, waa inaad ummadda Soomaaliyeed u istaagtaan. Hooyooyinkii way ciilan yihiin. Inta naga soo hormartay ee xumaanta waddo anaa ku filan, oo Duqbilow ku filan. Annagaa afka ka laadayno, annagaa runta u sheegayno. Calankanaga nuurow, calanka Soomaaliyeedow, Cawaalow, Cawaalo wiilasha u taagana way dhegaysta. Cawaala wiilasha u taagana way dhegaysta. Yoweri Museveni waad u jeedeen, ciidankiisa way baxayaan. Idinkaa dalka la wareegayo, Soomaaliya idinkaa amnigeeda sugayo. Cawaalow, ka garbaha idiin suran weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, waa ka garabka idiin suran weeye. Kan maanta aniga barta ii saar. Hooyooyinkiisi baa ciilan, madaxdiisii baa la rabaa in la ciilo. La ciili maayo. Madax sharaf laad haysataan. Runtaa loo sheegay odayga, xaqiiqdaa loo sheegay odayga. Waa inaad isu diyaarisaan, waa inaad u gaardidaan oo tidhaahdaan: "Dalkanaga annagaa la wareegayno, ummadda Soomaaliyeed annagaa u hiilina." Waa inaad tidhahdaan. Dareen oo fiiri habeen walba waxaad dhaxanta u taagan tahay. Dareen oo isdareensii waxaad u dhimatid waxaa weeye waa shacabka Soomaaliyeed. Maantana ayagaa kuu taagan, wayna ku garab taagan yihiin. Mishaarkaagay bixinayaan, shilinkaagay bixinayaan, cashuurtay bixinayaan, qaaraankay bixinayaan. Waxaa weeye adiga carruurtaada waa noolaanaysaan. Guul wadow, dowladdaada difaac, dowladdaada u istaag. Gaal yuusan weligii soo juhaynin dalka Soomaaliya. Weligaadaa lagugu seexan jiray, weligaadaa lagugu seexan jiray. Libaaxyadii ummadda, libaaxyadii Geeska Afrikaa tihin, libaaxyadii Geeska Afrika ee caalamka ka dhawaajiyay baad tihiin. Weli kartidii waad qabtaan, weli tababarkii waad qabtaan, weli Soomaalinimadiina way idinku jirtaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Siyaasiyiinta cadowga ee sida Ina Mako iyo Maha Salaadoo kalete waannu ka tashanaynaa. Xil dowladeed qaban maayaan, niyaddana idinka dili maayaan. Annagana runta idiin sheegana. Guulaysta oo noolaada. Ciidamada AMISOM way bixi doonaan dhowaan. 2019 baa lagu jira oo waqtiga UN-ta u qabatay way baxayaan. Isdiyaariya sidaad ula wareegi lahaydeen amniga dalka Soomaaliya. Isu diyaariya sidaad dalka Soomaaliya amnigiisa ula wareegi lahaydeen. Idinkaan idin wiilasha Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed baa loo diri jiray Uganda iyo Tanzania si ay nabadgelyo uga dhaliyaan. Maanta waa inay kartidaa soo noqotaa, maanta waa inay awooddaa soo noqotaa, Soomaaliyana waa inay guulaysataa. Halkaa markay marayso, aqoon-yahanka Soomaaliyeed kuwa waxaan arkay Universal waa daawanaysin. Nin baa aqoon-yahan sheeganaya oo kiyaalo yar buu soo oo kiyaala wallahi bay xirtay wala kiyaala.
Keen bal okiyaalaha. Waxaan wayna waaleen moogta. Okiyaalaha xira bal Duqbilow. Ookiyaalo yar bay saa u xiranayaan. Aqoonya ookiyaalaha aqoonyahan lagu noqdaa? War ma ookiyaalo la xirtaa aqoonyahan lagu noqdaa? Ookiyaalo yar bay soo xiranayaan, aqoonyahan baana. Xageed ka baxdo aqoonyahanka soka dalkiisa wanaagga u raadiyo ee finaanta u raadiyo? War ninkii shalay Universal ka hadlayay ee la yidhahdo Maxamed Xaaji Ingiriis la yidhaahdo waa nacas, waa jaahil. Cilmiga uu bartay, hadduu cilmi bartayna, waa cilmi carruurtiisa dili doona weeyaanaha halka kaaga jawaabay. Universal buu yimid, markaasuu ku leeyahay ha wuu xiiqsay, Yuweeri wuu saxsan yahay. Yuweeri wuu khaldan yahay baan ku leenahay. Yuweeri wuu khaldan yahay baan ku leenahay. Dalkanagana ma aflagaadayn karo, calankanagana ma aflagaadayn karo, ummadda Soomaaliyeedna sharafteeda kuma xadgudbi karo. Aqoon-yahan buu sheeganayaa, idaacad buu soo fariistay, Yuweeri wuu saxsan yahay, dowlad meesha kama jirto. Jaahil baa tahay, carruurtaada dhaxal xun baad uga tagtay. Library-ga, National Library-ga Soomaaliyeed ayaa la dhigi doonaa nin walba oo Soomaaliyeed oo godob ka gala calanka Soomaaliya, nin walba oo Soomaaliyeed oo khalad ummadda Soomaaliyeed ka galo, library-ga ummadda Soomaaliyeed baa la dhigi doonaa. Halkaasaana lagaa dhegaysan doonaa, halkaasaana lagaa daawan doonaa. Nin walba waxa uu gudo iyo waxa uu galo maanta Radio Muqdisho taala. Raggii hore inoo soo maray, ragga maanta joogana library-ga Soomaaliya yaa la idin dhigi doonaa. Ka xunow, carruurta generationada soo socda way ku dhegaysan doonaa. Adiga reerkaaga magac xun baad uga tegaysaa. Soomaaliya ha guulaysato. Ina Mako Xasan adeer, hiidka kaa dabcin maayo. Anigu siyaasi fashilmaad tahay. Wariyaashu markay su'aalaha saxda ku weydiinayaan kama jawaabi karta. Anaa hadda halka kaa weydiinaya, badda Soomaaliya maxaad u gadday ood Kenya oga gadday? Maxaa ii weydiin, maxaa ii weydiin hadhin? Badda Soomaaliya maxaad Kenya oga gadday? Mahad Salaadow, adiga oo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ah, soo Etoobiya intaad u dhooftay dhulkii Soomaaliyeed Etoobiyaan umaada saxiixan iyo Cabdi Iley? Mahad Salaadow, intaa adoo wasiir dowlihii madaxtooyada Soomaaliya markaa ku magacaaban oo laguu dhaariyey oo ku dhaartay dalka iyo diinta Soomaaliyeed inaad xafidaysid, adoo wasiire oo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuude, intaad dhooftay Jigjiga soomaada tegin? Caddeentaadaa la hayaa, sawirradaadaa la hayaa, wixii aad ku hadashay baa la hayaa. Soo Jigjiga iyo dalkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed soo adiga Etoobiyaan umaada sixin? Soo adiga Etoobiyaan umaada sixin? Marka idaacaduhu ku weydiiyeen, marka su'aashaa lagu weydiiyey, waxaad ku jawaabtay oo aad tidhi: "Anigu reerkanagaa u socday, anigu qabiilkanaga Ceer la yidhaahdo ayaan u socday," buu ku leeyahay. Nin dhan oo wasiir ah waa ka kalena. Markii la weydiiyey ee lagu yidhi: "War adoo wasiirkii qorsheynta ah, maxaad badda Soomaaliya u saxiixday?" markii lagu yidhi, yuu yidhi: "Warqadaha ma akhrin aniga, waa lay damiintay," buu ku leeyahay. Dadka noocaase weli shisheeye kalkaalkii bay wadaan, cadowgii Soomaaliyeed bay la socdaan. Soomaaliya ilgaare ku yeesho, Soomaaliya ay fiiriya, Soomaaliya indhihiinna ku fiiriya. Waxa aan ka hadlayo hadda inayna macno idiin samaynin baa dhici karto, laakiin maalin bay macno idiin samayn doonto, insha Allah hadduu Ilaahay. Soomaaliya ha guulaysato, Duqbilowna ha guulaysto, Soomaali weynna ha guulaysato, insha Allah hadduu Ilaahay. Guul iyo gobonnimo idinka tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.